Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa si weyn looga oogay salaadii Ciidulfitriga, sida warbixintan uu nagu soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Magaalada Qardho ayaa ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya ee maanta sida weyn looga ciiday lagana tukaday salaada Ciidulfidriga. Boqolaal shacab ee tukashada salaada iskugu soo baxay buundada weyn ee duuleedka magaalada Qardho waxaa kala qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, siyaasi Cali Cabdi Waare iyo culamaa udiinka magaalada. Mid ka mid ah culimadiinka magaalada ayaa kelmado dardaaran u soo jeediyey boqolaal shacab oo ku sugnaa goobta.
Isu dhiibno, masaajidda soo galo oo dunuubtaada iyo waxaad kalabsatay aad xisaabto, la xisaabtanto naftaada iyaa loo baahan yahay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan Dheere ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta ciidda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa in Ilaahay insha Allahu tacaala bashbash iyo barwaaqo keensi u gaadhsiiyo. Runtii waxa weeyaan wixii wacdi ahaa waxaa dhammeeyey sheikha ayaa dhammeeyey. Waxaan rabnaa inaynu haddaynu nahay magaalada Qardho aynu gacmaha isqabsanno, aynu runtii bisha Ramadaan maalmahay dhalanaysay waa ognahay waddanku suu ahaa, abaar suu ahaa, maantana nimcaynu ku jirnaa. Inay Ilaahay u xamdi noqno, inay u ilaah barino, inaynu insha Allahu xag Rabbi u noqonno. Runtii roobabkii da'ay haddee nimco kasta nuqsaanteed bay leedahay. Dad baa ku dhintay, xoolaha roobabkii la tageen. Waxaa la rabaa in aynu isku tashanno oo dadka wixii dhintayna inagu isu taagno, wixii xoolaa ka dhinteena ay dadka reer baadiyaha u xoolo gooyaan.
Siyaasi Cali Cabdi Waare waxa uu dhankiisa bulshada muslimiinta ee maanta ciida ay u diray hambalyo ku aadan maalinta ciidda, waxaana uu sidoo kale siyaasi Awaare uu shacabka gobolka Sanaag ku bogaadiyey isku duubnida ay muujiyeen iyo garab istaagga dowladda Puntland.
Horumarka dalkana laga qayb qaato. Waad ogtihiinoo sida hadda guddoomiyuhu tilmaamayey, nimco kastaba nusqaanteeday leedahay. Waxaynu la soconnaa roobabkii maalintii dhoweyd khasaarooyin bay geysteen, jidadkaa go'ay, baabuur badan baa waddooyinka ku xiran. Waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato. Kuma filla awoodda dowladda. Waxaan bogaadinayaa midnimada iyo wadajirka gobolka Sanaag oo ay muujiyeen runtii karti iyo hufnaan.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato oo gabagabadii ka hadlay goobta ayaa ugu dardaarmay bulshada in nabadgelyada laga shaqeeyo.
Imaanaysaa inaynu isdhex degno, waxay ku imaanaysaa inaynu iscafino, waxay ku imaanaysaa inaynu dhibtii dhacday oo dhan ilowno. Intaasay ku imaanaysaa khayrka Ilaahay inoo shubay.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.